Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Haddii ay naga yaraato oo caloosheenna ay ka yaraato probiotics, helpful bacteria, useful bacteria iyo good bacteria, haddii kuwaasi ay naga yaraadaan, waa bakteriyooyin caloosheenna iyo uur ku jirteenna ku jira oo faa'iidooyin noo leh oo useful ah oo helpful ah oo waxtar leh. Haddii ay naga yaraadaan, maxaa inagu dhacaya ise? Laakiin maxaa inoo fiican? Qudratee ayaa inoo wanaagsan? Cuntadee ayaa inoo fiican? Insha Allah maanta muuqaalku arrintaas ayuu ku saabsan yahay, aan ku cover garayn doonaa. Haddii bakteriyooyinka waxtarka inoole ay nagu yaraadaan, waxa aynu u nuglaanaynaa bakteriyooyinka kale iyagu pathogenka ama iyagu harmfulka ah ee khatarta ah ee dangerka ah ee dhibaatada badan ee halista badan in ay caloosheenna ay damage gareeyaan ama caloosheenna ay halis iyo khatar ay gelin karaan. Oo siyaabahay u damage gareyn karaan waxaa ka mid a caloosha haddii bakteriyooyinka waxtar kale ay ka dhammaadaan, waxa go-a caloosha gaskeeda ayaa go-a. Taasina waxay keentaa in bakteriyooyinka khatarta badani ay caloosha ay ku samayn karaan inay dhaawacaan. Haddii caloosha ay dhaawacantana, wax la yidhaha ulcers baa ku samaysma ama boogo iyo nabro ayaa ku samaysma. Nabrahaasi waxay keenaan in cuntadii si fiican loo digestive garayn waayo ama loo shiidi waayo. Taasina waxay keentaa marka dambe qofku inuu caloosha ka bukoodo, oo haddii xanuunka gaaska la yidhaahdo ee gastritiska uu ku dhici karo, oo caloosha dhibaatooyin badan ay soo gaari karaan, qofkii cuntooyinka qaar ay dhibi karaan sida basbaaska, cuntooyinka kale waxtar kale oo runtii jidhku aadka ugu baahan yahay oo dhan qofku in iska soo taago. Haddii cuntooyinka fiican aad joojisana, waxa kugu imanaya weakness fara badan baa jidhkaaga ku imanaya, dabcaan baa ku imanaya. Haddaba maxaa marka aynu u baahannahay? Qudaarta la yidhaaho beetroot-ka ama beetrootka la yidhaahdo ee shaashadda inoo saarani waxa uu nafaqeeyaa bakteeriyooyinka waxtarka inoole caloosha inugu jira ayuu nafaqeeyaa, kuwaas ayaa u baahan. Markaa beetroot-ka, qudaartan shaashadda inoo saaran, meesha aad ku aragto ha hilmaamin. Inaad xanuunka gaaska lahaato qasab maaha, inaad mindhicira xanuun lahaato qasab maaha. Adaan waxba lahaynoo caynkaagaaya ayaa as prevention ahaan uu wax kugu tarayaa, ka hortag ahaan buu wax kugu tarayaa. Isticmaal beetroot-ku bakteeriyooyinka waxtar kale ayuu inoo nafaqeeyaa si ay xanuunada kale inooga difaacaan iyo bakteeriya kale. Wasalaamu calaykum.